25-kii Agost dagaalkii dhacay, ma qirsanta in Somaliland ay jab xoogan soo gaaray?
War ninka su-aashaa weydiiya, aniga August hayra iman, ninka su-aasha weydiiya.
Adaan ku weydiinaya.
Maxaad
Jawaabe su-aasha.
Adaan ku weydiinaya su-aasha inaa iga jawaabto.
August ila hor cararaysa maxay? Adigu ma dhexdhexaad taatay mise hab qabiil yar socota?
Hab qabiil kuma socod, su-aalaan ku weydiinaya.
Hadaa maxaa
Waa weriye.
Ani su-aalaan Labadiina dhexdiinaan ku jira, waa idin dhexdhexaadinaya.
Maxaa kaa siiya adiga? Haddaba August aniga hayra imanine.
Maya.
August isaga weydii.
Maya.
Aniga maxaad ii weydiinaysaa August?
Asaga hadda way ku socotaa sira qudhiisa, adaan kugu soo hormaraya.
Waa Somaliland.
Ah.
Somaliland de waa wadan waa ciidan iyo dowlad la garanayo. De waa sixirte, cid kasta way garanaysaa.
Wixii dhacay Ma ciidankii iyo
Waa sixir. Sixir waa la garanaya wuxuu yahay. Sixir baa meel kasta ka dhacay, qiiq baa la shiday, ciidamada qiiq baa loo shiday, dabayl baa lagu sii daayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysiin waa Gas Films and Vlogs. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Topiga maanta ama dooda waxay tahay, waxaan ognahay magaalada Laascaanood in 8 bilood lis hor fadhiyey oo dagaalo uu ka dhacay. Waxyaabahaas kuma mashquuleena. Hadda waxaan ka hadli doonaa oo dooda labada nin noo dhexeysa, Nimcaan iyo Gaas, ayaa waxaan rabaa inaan dhul dhigo, su-aal aan weydiiyo oo ah, maadaama aan ognahay hadda Laascaanood lagu kala bax oo dagaaladii ugu weynaa ayaa ka dhacay, lagu kala bax magaaladii, waxay joogtaa xaaladda hadda Oog iyo Guumeys inta u dhexeyso. Hadda dagaalo haddii lasoo qaado, sidee loo mahadin karaa? Mise su-aasha waxay tahay aan u dhigaya iyada waxay tahay, hadda haddii dagaal lasoo qaado, natiijo noocee ka dhalan karta, maadaama aan ognahay dagaaladii ugu dambeeyay hadda khasaare xoogan inuu soo wada soo gaaray labada dhinacba? Marka tobigeenna waxaa waaye, bal noo bidhaamiya dagaaladani wax natiijo ah na lagama gaarin, sababtoo ah colaadihii weli way sii jiraan. Marka dagaalkani hadda socdo ma halkaas ayuu ku istaagayaa, mise waa dagaal hadda iyo kow haddana oo lasoo qabanqaabinaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya akhyaarta Gas Films. Waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, haddii aan su-aashaada aan kusii socdo, Laascaanood dagaalka waxa weeyaan, haddii Laascaanood ay mar labaad dagaal ay soo qaado, muxuu yahay natiijada ka dhalan karaysa? Hortay waxa weeyaan dagaal Somaliland ay qaadayso halkan kama sheegayo. Taa niyad taa waynaad ogsoonaataa. Dagaal la yidhahdo Somaliland baa dagaal qaadaysa oo halkan aan ka sheegayaa ma jirto, laakiin dhegedhegeyn iyo waxyaabo dhegedhegeynayo dee sheeke midiyaala hataa kuu sheego, nin kasta dalkiisa uu difaacanaya. Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudka ay Somaliland leedahay waa xuduud istidraajiisi ah, waa xuduud qoto dheer, waa xuduud Soomaaliya iyo Somaliland loo kala sameeyey ku dhowaad 100 sannadood, 90 sannadood ka hor. Soomaa garan?
Waa gartay.
Hadalkaygu soo kuma dhaadhacayo?
Biyo dhaca weymo.
Somaliland iyadoo og waxa inay xuduud leedahay oo xuduudkeedu uu yahay meel istidraajiiji ah oo Yoocada la yidhaahdo, oo Laascaanoodna ay tahay magaalada xukunta, ayaa Ilaahay ka dhaleeyey dadka deegaanka. Anigoo aan qabiil ataarayn, qabiil anigoo aan ataarayn, dadka deegaanka Somaliland xuduudka iyadu ay leedahayna waa mid qof kasta oo dhalinyaro oo reer Somalilandna uu garanayo. Anigoo waxa weeyaan og in Somaliland ay dal tahay oo dowlad madax bannaan ay tahay oo Soomaaliya ay xorriyad ka qaadatay oo Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo geeska Afrika ku taalla oo badeedale oo badale oo waxa weeyaan xuduudale, ayay haddana Somaliland waxay ku dadaalaysaa inay xuduudkeedii ay soo xidhato. Haddii wax kasta ay dhacaan, Somaliland xuduud bay leedahay, waa dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Wixii laysku oran jiray British Somaliland ee waxa weye Somaliland ay waxa weye taariikhda marka dib loo eego ee Somaliland ay waxa weeyaan xuduudkeedii la sameeyey, Elizabeth Queen waad garanaysaa, way garanaysaa in Somaliland waxa la yidhahda ay jirto. Somaliland waxa ay leedahay
Soo kufi, waqti ha qaadan, soo kufi, soo kufi.
Doodu waa inoo soconaysaa. Somaliland waxa ay leedahay baasaboor. Aniga awowgay baasaboorka Ingiriiska ayuu Hargeysa kaga dhoofay, soomaad garan? Maxaa Baasaboor Ingiriisa.
Baasaboorka Somaliland ma ku dhoofay? Baasaboorka Somaliland ma ku dhoofay?
citizen Ingiriisa. Maxay keenaysaa? Guumaysigii dhibaatadii uu keenay iyo dheeftii uu keenay, dheeftii uu keenay baa badnayd.
Oo Ingiriis markuu guumaysanayay waqooyiga, dadka waxa weeyaan reer waqooyigii dad adduunka laga yaqaanay ahaayeenoo calan leh oo la yaqaano, oo baarlamaanka Ingiriiska maanta waraaqihii Somaliland way yaalaan. Haddii aan lase indhatiran weeyaan, haddii ninkan aanu taariikhda hayna, dee way u bannaantay inuu maalin walba reer qori baa qaadanaya, sababtoo taariikhba ma hayo. Marka way u bannaan tahay.
Soo kufi, soo kufi.
Waxaa la yidhaha caado la gooyay cadho Ilaahay baa ayay leedahay.
Si wanaagsan.
Nimankana caadada ay gooyinayaan ee ay tirtirayaan waa xuduudkii Somaliland ay leedahay ayuu tirtirayaa maalin walba. Wuu ku doodayaa Somaliland ha naga baxdo. That's why Somaliland sidee u baxdaa? Sidee u baxdaa dee? Somaliland halkay ka baxaysaa?
Hadda xaggay joogaan? Hadda xaggay joogaan?
Okay, Somaliland bixitaan iyo bixitaan la'aanba hadda meeshii guryahooda ay joogaan. Gaasoo ku soco. Su-aasha ayaa ah sida hadda aan ninkan uga jawaabay. Hadda maadaama dooda ay soo yara kululaanayso, ninkan wuxuu ku leeyahay aniga waxaa Somaliland xuduud u ah Yoocada oo Garowe u jirta wax kilomitir, intaasoo kilomitir.
Adiga 50 kilomitir
wax u jirta. Marka jawaabta oo aad siinaysa ninkan muxuu noqonaysaa?
Ninka Horta nin caruur yaa la qadin jiray ama yaa la doodi jiray? Ninkan waa nin yar, waxna ma oga. Ilaahu qofaan wax weyn ha cadaabin baa hore loo dhahay. Aniga xuduudka uu sheegayo uu leeyahay Yoocada weeye. Aniga kaygu waa xagee mataqaanaa? Burcaan iska leeyahay, Burcaana iskale, anaa Dhulbahantaa iskale.
Burco.
Ninkan yar horta wuxuu qaran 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 hadda wuxuu dhahay cibaado la gooyo cadho alay leedahay. Ninkani ma wuxuu ka wadaa meeshii gumaysigu xariiqay oo nin gaal ah oo aan kaadida iska dhaqin haddaad goysid Ilaahay baa ku caroonaya? Soo dembi maaha taas, walaalo?
Dembi weyn.
Tan kale waxaan weydiinayaa baasaboorkan uu ku khafiifay. War horta Somaliland ma qaran baa mise waa qabiil yar oo administration dhistay? Somaliland wax qaran la dhoma jiro, waa qabiil yar oo isu tegay oo administration dhistay. Aniga aan kula hadlayo anoo nin dhegeyso, waqti baad leedahay.
Maya, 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 ha qaylinin.
No, listen to me, brother, brother, maya, waqtigayga iga bax.
Ha qaylinin, war ha qaylinin baa Qaylinin.
Maya, waqtigayga iga bax. Dhegeyso.
Waxa weeye wixii jira ee xaqiiqa ka hadal.
Reality anaa sheegaya, meega anaa iskale.
Haddii aad ka hadlayna dee nagu kala kaxeeya. Wixii xaqiiqa haddaad ka hadlay, maxaynu ku wada hadlaynaa? Anu xaqiiqa baan ka hadlaya.
Dhegeyso.
Sug, meeg wataa. Su-aasha hagee ku soco.
Okay, wuxuu dhahay qaran mise qabiil. Waxaa jirtay anigoo nin Jaamac Siyaada oo dee awowgay nimankan Ingiriiska waxay u haayeen khabaani ama addoon uu isagu isticmaalo, uu dhulka ku qoto, uu xaabada ku qoto. Awowgeygana 20 sano la dagaalamayay. Aniga awowgay Gaas 20 sano la dagaalamayay. Ninkani horta waxaa la dhahay Ilaahu qofaan waxoogeyna cadaabi. Waxaa ku qafilan Soomaaliyan xorriyad ka qaadana. Goormay horta Soomaaliya xorriyad ka qaateen? Waxaa jirtay 26-kii Juun markii gobolada waqooyi Ingiriiska sanacdaalihi Ingiriiska ka qaateen. 1-dii Juunna waa la midoobay oo koonfuriya waqooyi baa midoobay.
Si wanaagsan.
Kabacdi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lagu dhawaaqay. Wixii taa ka soo hadhay, nimankana waxay wadaan qariska xor. Waa la dho qariska xor mataqaanaa? Nimankani waxay wadaan qariska xor, been iyo propaganda isu sheegaya. Waa dadka ku sheekeynaya miidiyada lasoo fadhiisanaya in Soomaaliyan xor ahayn baan anagu xor ahayn. Bal waxa ay noogu bal waaga yaa xukumay? Madaxweyne yaa wahaa Jaamaca?
Oo taa ma ogin miya?
Yaa xukumaya? Ii sheeg.
Okay.
Nin Habar Jeclaa tahay, deegaan ahaan iyo dad ahaan anagaa isku xignaa.
Sax.
Dhegeyso, deegaan ahaan iyo dad ahaan isku xignaa. Maxaabiis 500 kor u dhaafayaan hadda Laascaanood iigu jira. Adeeradaabaa ka mid ah iyo ilmaadeeradaa. Waxaa la cabaaday is adkay. Bal horta nin raga iska dhig ama adkaysi hore yeelo ama afeef dambe.
Horta meesha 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 ma taala
Adkaysi yeelo walaal, dhegeyso. Ma Jaamac, time baa leeyahay, timekayga halaysiiyo.
Meesha ma taala adeer.
Sax.
Timekayga hala Jaamac, timekayga sii.
Okay, ku soco, ku soco.
Maya, meesha ma taala adeer Maya, adeer hadday noqoto adeer hadday noqoto
Ninkaan qaran bay horta qaran bay sheegayaan. Baasaboorkay ku dhoofaan mataqaanaa? Baasaboorkay ku dhoofaan horta mataqaanaa?
Baasaboor Soomaaliya.
Dhegeyso.
Baasaboor Soomaaliga aan watay ku dhoofaan.
Dhegeyso. Adeer
Somaliland hadda Muuse mataqaanaa dadka? Bal aniga waxaan la yaabanahay 20 jirka mataqaanaa Isaaqa wuxuu jecel yahay in been loo sheego.
War hadalka ma naga sugaysaa? Hadalka ma naga sugaysaa?
Haye.
40 jirkooda wuxuu jecel yahay ama 70 jirkood in been loo sheego.
Okay, pointiga aan soo dhaadhacno.
Bointigaan soo dhadhaana.
Maxay tahay ayaan ku dhahay, ninkan wuxuu ku doodayaa inuu Yoocada Garowe uu qabsanayo maalmaha soo socda.
Anu Burcaan leeyahay de Burcaan qabsanayaaba. Adigu Yoocadan sheegaysa, anu Burcaan qabsanaya. Anu dhulkayga waa horaan soo xoreysay, kiliin ka soo dhigtay.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi 20 jirka Habar Jeclo ee Caynaba jooga iyo 80 jirka iyo 90 jirka Dhulbahante ee Laascaano jooga ku heshiin maayaan.
Og maya, maya.
Waxa weeyaan xuduudka Somaliland iyo Caynaba nimankan waa laga qaadeen, waxa weeyaan
Okay, waa iga qaatay.
Sax ha.
Soomaad garan. Caynaba waxay ahayd magaalo istiraatiiji u ahaa Habar Jeclo. Nimankana waxay u ahayd magaalo muhiim u ah oo ceel baa ku yaalo la yidhahdo ceelka Caynaba. Dhulbahanta biyaha ka cabi jiray. Maanta oo 100 sano laga joogo ayay doonayaan inay iska xoreeyaan dad 100 sano ka hor iyagu iska xoreeyay.
Caqligan xagge imika caqli baynu ku wada hadlaynaa waaliya mise waxaynu ku wada hadlaynaa caqli caadiya?
Okay, okay, ka dhex bax. Soo kufi.
100 sannadood ka hor dhegeysan.
War soo soo kufi, ka bax, ka bax,
Soo kufi, soo kufi.
Yaha hadalka iga
soo kufi, soo kufi, soo
Soo kufi, haye, soo
sugna adeer,
kufi, soo kufi dee
kufi.
hadalka iga sug. 100 sannadood ka hor raggii,
cabaadere anaka
Ah.
100 sannadood ka hor raggii aan cayriyey ee aan cadaabay ee awowgey ka gabyayey ee awowgey gabyada u tirinayey, kiibaa maanta 23-ga igu leh Isaaq baan xoreynaya, Somaliland baan iska xoreynaya.
Ah. Ah. Ah.
Isaaq waa yuu u yaqaanaa? Isaaqa, Isaaq waa nimanka ugu Isaaq miyuu yaqaanaa? Habar Jecel ma yaqaano, Ciise Muse ma yaqaano, Habar Awal ma yaqaano, Habar Yoonis ma yaqaano, Arab ma yaqaano, maxaa tahay Ciidagala ma yaqaano. Yuu yaqaanaa dee? Habar Jecluu yaqaanaaye. Habar Jeclna reer buu ka yaqaanaa, Biciida la yidhahda yuu yaqaanaa. Innagaa isku daraysaa, innagaa isku deegaan waxaas ku meeraysanaya.
bal ka bax, soo kufi, soo kufi,
Okay.
Soo ma garan? Maya, listen to me.
soo kufi, soo kufi, soo kufi inaadeer de walaal.
Midda jirta aan kuu sheegaya waxa weeye, adiga caqligaaga intaad ka shaqaysiiso, maskaxda intaad ka shaqaysiiso, intaad goglaha baadho, taariikhda baadho, waxaad tidhaahdaa ma Habar Jeclaa dhulkan lahayd mise Dhulbahantaa lahaa mise Ingiriis baa lahaa? Saddexdaas oo kale saar iila imo.
Okay, jaamac, ani timekayga sii,
Marka waxaan
Okay, okay,
timekayga sii,
maya, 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 aan dhameeyo, waan
okay.
timekayga sii. Maxaa la
dhamaysanayaa,
Ka bax, ka bax,
cabaadaydi?
waqtiga waan ku siinayaa,
ka bax, ka bax, ka bax,
Hiidkii ku gaari, hiidkii ku gaari.
waqtiga waan ku siinayaa, laakiin haddii waan ka baxaya, laakiin haddii taariikh noqoto oo taariikh ay noqoto oo wax la leeyahay hadday noqoto, horta Dhulbahanta iyo Isaaq wax way wada lahaan jireen, soo maaha?
ah, ka bax. Ah. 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 Haye, si wanaagsan.
Wadadaynu naqaano iyo walaalaha.
Haye.
Laakiin maanta inaynu ku doodno, aynu TV la soo fadhiisano, aynu telefishin la soo fadhiisano, aynu ku doodno gaal baa nin gaala oo sidan uu sameeyey, nin gaala, ninka gaalka waa ninkii guumaysanayay, waa ninkii cadaabayay, waa ninkii wax weeye uu la
Mhm. Mhm.
Ka bax, ka bax mayga, ka bax, ka bax,
dagaalamayay. Haddana isagoo la dagaalamayey, isagoo la dagaalamayey oo wax walba ku sameynayey, ayuu haddana maanta xuduudkii la sameeyey, waxa weeye 100 sanado ka hor la sameeyey, ayuu maanta qoriga u qaatay. Waxaan igula doodayaa waa maxay? Adeerkaa baan qabsaday buu kuleeyahay. Adeerkay waayo imisaan ka haya isagaba Mandheero 300 oo ninoo isagaabaa igu jira. Wallaahi niiq hadduu dhara waan gorgowracayaa baa.
ka bax ladal iyo xunka.
Okay, okay. Adiga waxaa gacanta ku haysa 400 oo maxaabiis ah.
Aye,
Ninkan wuxuu ku goodiyey inuu maxaabiis kaa hayo, uu maxaabiistaasna uu awood u leeyahay inuu gowraco haween madow.
aye, aye.
Adiga ma kula tahay inaad tallaabo ka qaadi karto kuwa kuu jooga?
Hadda aniga anoo gaasa, hadda haddaan xabsiga dhexe waco, kulligood waa la tooganayaa, anaana amarka bixinaya. Ninkani horta wuxuu ku doodayaa aan
Amarka uu bixinaya ma sarkaal baa?
Okay.
sarkaal waa ahay, sarkaal baan.
Waxaan weyne wax walba ila imanaya.
Dhegayso, listen to me, jaamacow.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay awowayaashaabaa Ingiriisku maysan jira, ani awowgay kabaha afka kuma soo qaadi jira. Adiga awowga oo Habar Jeclaa oo Biciide ah baa Ingiriiska kabaha afka ugu soo qaadi jiray, nadal iyo nadal ku haaday. Aniga awowgay wuu la dagaalamay, awowgay wuu iska celiyay, xaqiisuna dhacsaday. Tan kale waxay ku khafiifeen ceel baanu ka qaadnay.
Ninkan waa caytamaya, sharaftu way ka dhacday,
Aynaba. Okay, okay, maya, sug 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 sug, maya,
Caynaba timekaygaysii, timekaygaysii,
kala kaxeeyo.
sug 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 sug
timeka jaamaco, timekaygaysii. Maya, suga, cabaadin,
Muxuu igula hadlaya? Waaba caytamayaabe.
sug, maya, sug. Okay, cayda anshaxa ilaali,
ha aadin, anu ma caynaba.
Muxuu igula hadlayaa? Nin caytamayaane muxuu igula hadlayaa?
anshax, anshax, anshaxa ilaali, anshaxa ilaali.
Okay,
Nadal buu TV la soo fadhiyaa, muxuu igula hadlayaa?
Aye, anshax.
sorry,
Okay, ku soco.
Anigu nin sharaf bala baana, sharaftayda yuu igula
sorry, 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 sorry.
Bas, bas,
igu dhacay.
32 sano, 32 sano hubkii ay ururinayeen iyo saanadii ay ururinayeen maanta right now yaa haystaa?
Haye, anshaxa ilaali. Ha. Ha.
Iska badaa 100 sano, anu waaba ilaaway taas.
Haye.
32 sano hubkii la leefleefayey 3 saacadood gudaheeda baan kula wareegay, ilaa ayaa haddana ku haystaa.
Ha. Ha.
Hub waxaan ka furtay hubka dhigis. Horta laga maqashay beel hubka laga dhigay oo hadhow lagu daray beelaan hubaysanan sida Jareerweyne. Jareerweyne xataa sharaf leh, Jareerweyne hub way haystaan, laakiin Isaaq hub xaguu ka keenaya?
Ha,
Hubba ma haystaan. Hubkii baana la wareegay.
haye.
Reerka ugu yar ee maanta Dhulbahantee BKM-yada iyo sugaga iyo kaarayaashay haystaan ma feliisan kartid walaalow.
Ha. Mala malayn kow.
Reerkan hubka dhigis toosaan ku sameeyey 2020, 23. Waa reerka keliya hubka dhigis ku sameeyey. Beelaha hubaysan ma la oran jiray beel baa hubka laga dhigay, noocan oo kale weeye.
Ha.
Haddana isaga dabcan tusaale ahaan wuxuu 100 sano iisoo qaadanaya iyo ka shishe.
Haye.
Magaaladaas anaaba iska lahaa, haddana anaa dul fadhiya,
Caynaba, Caynaba.
Maya, dhegeysa,
haddana anaa dul fadhiya, anaa dul fadhiya.
Okay.
Sugay,
ma dul fadhidid, ma dul fadhidid,
Okay.
xaggee joogaa? Xaggee joogaa?
waa kuu sheegay, ma dul fadhidid.
Og, og, oogay ciidankii joogaan,
Xaqiiqdan kuu sheegaya,
Xaggee joogaan?
ciidanka oog iyo guumeys dhexdeeda joogaan.
xaqiiqdan kuu sheegaya.
Xaggee joogaan?
Aniga iminka Somaliland soo Oog ma joogto, soo deegaankaasu ciidamadaas soo deegaanka ma ku sugna.
Ha, ciidankii SSC na. Ha.
Somaliland deegaankan bilaa macna uma fadhido.
Haye.
Qorshaha meeshan ka socda,
Haye.
qorshe ciidan inaan halkan la soo fadhiisano, qorshaha ciidankaygu waa sidaa.
Ha.
Horta waan ka madax bannaana,
Sax.
laakiin awowgaabaa sidan samayn jiray oo Ingiriis baa sidan u samayn jirtay. Ingiriis Afrika the world oo dhan buu guumaysay, Afrika oo systemkii uu Afrika u sameeyey, systemkii uu Afrika u sameeyey ayaa maanta dunida ka shaqaynaya.
Dee ani ima gumaysan, ani ima gumaysan.
Suu igula hor ordaya uu leeyahay Ingiriis baan iska saaray. Caqliga nimanka ku jira ee maskaxdan yaree wajibiyiga uu ku jira waxa weeye ee ka dhaadhacsan Gaalaan saarayo, Ingiriis baan iska saaray. Adduunyada Ingiriis markii la saarayo nidaam baa la iska saaray, teetal buu ku raadsaday, magac buu yeeshay Ingiriis.
Okay.
Markuu Ingiriiska saaray.
Ingiriis markuu baxay, dowladda ku baxay.
Listen, waryaa, Waana dhegeyso, wadankan Ingiriis, wadankan imika aynu joogno, wadankan Kenya ee waxa weeyaan aynu ku nool nahay, Ingiriis baa gumaysanay. Diyaaradihiis baa shaqaynaya, systemkii uu kaga tegay baa maanta shaqaynaya.
Laa ilaaha.
Soomaad gara systemka Ingiriis laga isticmaalo hadda waa London, waa caasimadda Ingiriiska. Nidaamka iyo systemka ka jira ayaa Nairobi ka jira.
Okay.
Soomaad gara.
Soo lama dhihi karo u hoggaansamay.
Muxuu Ingiriis ugu meereysanayaa?
Gumaystihii
Ingiriis xuduudku ii sameeyey isagu waa garanaya, si fiican buu u garanayaa Ingiriis xuduudku ii sameeyey. Soomaad garan.
Okay.
Xuduudkii ii sameeyeyna maanta dee waxa weeye waa tallaabadeed baa qaadaya.
Dhulka ma Ingiriis askale mise adaa iskale?
Wax kale
Hal mid.
Dhulka ma Ingiriis baa le mise adaa?
Anaa iskale.
Haye.
Dhulka haddaan iska leeyahay, hadda Elizabeth waa baktiday.
War lahaanshiyaa ka qaaday.
War Elizabeth way baktiday.
Maya.
Hadda goob directly London u aad, waxaa tirahdaa dhulkii Ingiriiska oo aad siisay waa layga qaaday, dhulbaanta niman la dhahaa iga qaaday, kaale iiga soo celi. 1960 bay Soomaaliya ka xorowday gumaystihi ama sancadaalihii Yurub. Nimankani waxa ay taageen horta hal mid baan weydiinayaa: gobolada waqooyi dalka Soomaaliya waxaa dega qabiilo fara badan. Qabiilka Isaaq la dhaho xuduudka horta yaa kala ballamay? Xuduudka Ingiriiska inay ku xuduudka Ingiriiska yaa la taaban? Ma aayad Qur'aan ah xuduudka Ingiriiska? Anaa dhulkaygii iskale, anaana joogo, bal xuduudka anaa jooga.
Malihid adigu.
Xagee ku imaanaysaa?
Adigu Been baad isku sheegtay.
Waa Yaa iskale? Anaa iskale.
Adigu malihid.
Yaa leh?
Been baad Ilaahay u sheegtay, adiguna waad isku sheegtay.
Dhulka yaa iskale? Dhulka ma Isaaq baa leh?
Soomaad garan, been baad isku Dhulka waad ku nooshahay, dhulka waad ku nooshahay, Ilaahay baa nasiibkaaga dhigay inaad ku noolaato, waa lagugu abuuray, laakiin adigu malihid.
Dhulka ma Isaaq baa leh? Yaa leh?
Waana lagula Soomaa garan.
Yaa leh? Yaa leh? Yaa ilale? Bal waa yahay.
Maya, aniga ha iga Aniga ha iga dhaadhicin
War yaa ilale?
Maya.
dhulbahantaale.
Nimcaano, su-aashaas hal mar aan ku laabano, hal mar aan ku laabano, wax yar.
Listen to me, Maya.
Wax yar aan ka dhex galo.
Yuu iga dhaadhicinin waxa weeye Laascaanood dhulbahantaala, dhulbahanta male Laascaanood.
Yaa leh waaye?
Yaa leh?
Inuu isku sheekay.
Yaa leh?
Maya.
Yaa leh?
Khayaari.
Xaqiiqda ka hadalno.
Yaa leh Laascaanood?
Aniga khayaariga maaha.
Haye.
Laascaanood dhulbahanta male.
Yaa leh?
Yaa iskale?
Male dhulbahanta Laascaanood.
Hadda sheeg cidda iskale.
Deegaanka magaalada Laascaanood la dhulbahanta male.
Masaaqaa leh. Habar jeclaa leh. Ma habar jeclaa?
Somaliland baa iskale.
Okay.
Somaliland.
Jaamac.
Ka
Somaliland ayaa iskale.
Jaamac, hal mid aan ku sheego. Ani horta Hargeysa iska leeyahay.
Haye.
Hargeysa anaa iskale.
Hargeysa waa leedahay, sababtoo nin reer Somaliland Hargeysa waa leedahay, waryaa.
Burcaanaa leh. Burcaanaa leh. May Somaliland mihi. Anoo nin Dhulbahantaa, anoo nin Dhulbahantaa baa Burcale, Hargeysa le, intaasoo dhan leh.
Waar dhegeyso, waryaa. Leedahay, waayo Somalilander baa tahay.
Waa 20 jir been ku koray. Ani been layguma soo korin, been layguma soo korin, ani been layguma soo korin, laakiin isaga been baa lagu soo koriyay, lagu soo cabqariyay.
Laascaanood anaa leh.
Anigu runtaan aaminsanahay. Anigu iska badaa dhulkee dadka xataa anaa leh. Habar Jeclada xataa waa qaadqaadanaya walaalkayo. Habar Jecladan iyo waxaan halkan taag taagan habrahoo dhan mid mid baan dulka saaranaya. Dhulka anaa iskale.
Horta qabiilkeena Qabiilkeena gada.
Dee dhulka anaa iskale.
Haye, ku soco.
Hargeysa adaare, Burcana adaare, Cerigaaban adaare, Laascaanood adaare, cidda la magaranaysa Somalilander baa iskale.
Meli. Somaliland horta maxaa la dhahaa?
Somalilander baa No qabiil.
The word of Somaliland horta ma taqaana?
Haddii qabiil noqoto
No qabiil maxaa la dhahaa? Waayo hadda 8-daa bilood yaa igu soo duulay?
Laascaanood anaa iskale, xataa haddii qabiil noqoto.
Oo Laascaanood waayahay, Laascaanood see ku yeelatay?
Anaa iskale. Laascaanood Anaa
See ku yeelatay? Waayahay, Isaaq baa tahay, habar jeclaa tahay.
Maanta ma tegi kartaa?
Puntland baa
Ma tegi kartaa?
Maanta ma tegi kartaa maanta?
Puntland waa tegi karaya.
Laascaanood.
Waa tegi karaya.
Goormaa tegeysaa?
Laakiin nidaam baa ku tegayay Goor ay ahaataba, Ilaahay baan nugu dhaariya, muuqaalkayga meel dhiga.
Goormaa tegeysaa? Goormaa tegeysaa waaye? Aye.
Goor ay ahaataba, Ilaahayow malayrar hadduu qiyaamihii dhacaya, wallahi Laascaanood iyo Yoocada waa kasoo shaaxaya. Haddaan kasoo shaaxi waayo, weligaa hayla hadli baa kun waa kasoo shaaxayaa baa kun. Soomaad garare sida aan ku qabsanayana anaa og. Hadda Puntland anugu iminka Dhulbahanta maba haystaba, Dhulbahanta anugu maba haystaba.
Puntland laga celcelinaa.
Dhulbahanta anugu maba haystaba.
Haye, Puntland la dagaalamay. Haye.
Puntland baan la dagaalamaya anuu Dhulbahanta maba haysta.
Laakiin Puntland
Dhulbahanta saacadda laga tagaa aniga waa bahayeyday, waa raayeyday, abtiyaashay, ilmaadeeraday, walaaladay weeyaan.
Waxba ha cabaadin.
Puntland Dhegeyso.
Aniga maanta wax dagaal oo aan naga dhexeeya ma jirto. Laakiin maanta Puntland iyo Somaliland bay taagan tahay.
Puntland inta la soo gaarin, Dhulbahanta soo Soo Dhulbahanta soo
Waa Puntland iyo Somaliland bay taagan tahay baa kuuri. Hadalkayga waxbuu kaa gelaya. Puntland iyo Somaliland bay taagan tahay. Somaliland iyada ayaa iskale Laascaano iyo
Okay, ida, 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 ida.
dagaal- Hal mar aan soo gabagabaynaynaa.
Haye.
Waan soo gabagabaynaynaa.
Haye.
25-ka bishii.